Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub casri ah oo ay ka qabteen SSC Khaatumo, tallaabooyin ciidan oo durbe ay qaadeen, qorshihii ugu dambeeyey Somaliland oo gacanta ku dhigtay hubkani waxa uu ka koobnaa, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii socday saacadihii lasoo dhaafay, halista dagaalka laga cabsida qabo, iyo waxaad daawan doontaan Firdhiye oo ka carooday tallaabada durbe la qaaday ee hubkan gacanta ay ugu galeen sirdoonka iyo ciidanka Somaliland. Balse inta aanan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, qeybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran ee halkan macluumaadka xasaasiga aynu kusoo baahino ka hela. Sidoo kale rukumo barteena Rays TV oo furo gambaleelka digniinta, qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada noogu reeb. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, waxaana ay gacanta ku dhigeen hub casriya oo la sheegay in ay dhowaan Muqdisho laga qaaday, ka oo Laascaanood markii hore la geeyey, diyaaradana lagu geeyey, kadibna loo qaaday goobaha fagaarayaasha dagaalka ee ay ku doonayeen in dhaqdhaqaaqyada hubeysan ay durbaba ka bilaabaan ciidanka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Balse Somaliland ciidankeedu oo heegan buuxa ku jiray ayaa gacanta ku dhigay hubkani, waxaana ay ka qabteen goobihii dagaalka, iyaga oo weliba hubkan oo qaarkood aan weli la adeegsan ay markaasi u gacan galeen Somaliland. Tallaabada ugu weyn ee xilligani loo qaaday dhinaca iyo SSC Khaatumo hubkana gacanta looga dhigay waxaa sameeyey ciidamo aada u hubeysnaa oo dhaqdhaqaaq waday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa ahaa kuwo amar buuxa ka qabay taliyaha ciidamada militariga Somaliland, kadib markii uu amar culus siiyey, isaga oo faray inay si deg dega u qaadaan tallaabooyin ciidan oo ay markaasi u qaadayaan dhinaca goobaha ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee socday saacadihii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid aada u xoogana, waxaana wararka qaarkood ee soo baxayay sheegayaan in hubkan gacanta looga dhigay ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo casriya, dhowaanahana ay markaasi wadeen dhaqdhaqaaqyada hubkan ay gacanta ugu dhigayaan ciidanka Somaliland. Waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu hadda ay yihiin kuwo isu soo taraya, tallaabooyin ciidan ayaana goobaha qaarkood laga dareemayay, walow ay ciidamada Somaliland hadda qaadeen qorshe dagaal oo culus iyo in ay markaasi qaadaan tallaabo deg deg ah, ayaana waxa ay suurto geliyeen inay gacanta ku dhigaan hub casri ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho qaarkood laga qaaday. Hubkan ayaana u gacan galay ciidamada Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay dhankoodu bilaabeen qorshayaashii ugu dambeeyey ee dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq culus oo markaasi ay wadeen ciidamada, iyada oo ay dhinaca kale tallaabada ay hadda u qaadeen ay tahay tii ugu cuslayd ee dhowaanahan qabanqaabadeeda ama diyaar garowgeeda ay wadeen dhinaca Somaliland. Saraakiisha hogaamineysa howlgalkan ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey, waxaana ay gudaha u galeen goobo hor leh. Duleedka Ceerigaabo ayaa qaarkood hubkan lagu qabtay, waxaana tiro dhowr meela oo kala duwan oo la sheegay in ay hubka yaaleen qaarkood, kuwana loo sii waday oo weerar dhabagal ay sameeyeen ciidamada Somaliland ayaa suurto gelisay in gacanta ciidamada ay soo galaan hubkaasi, kadibna tallaabooyin hor leh ay hadda qorshahoodu tahay inay sii qaadaan ciidamada Somaliland. Wararka sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in go-aankii ugu cuslaa ee la qaaday ee dhowaanahan socday ay ahaayeen in ay markaasi Somaliland dhankeedu ay qaadaysay dhaqdhaqaaqyo hubeysanna ay wadeen, iyada oo weliba ay sidoo kale doonayeen in ay tallaabooyinka ay wadaan iyo qorshayaasha culus ee marba marka ka dambeysa la dejinayay in ay ku daraan gaarista magaalooyinka waaweyn sida Laascaanood iyo goobo kale. Waxa ay ku adkeysteen dhowaanahanba in ay gaaraan Gooja Cadde oo ahaa halkii fariisinka ugu weynaa ay ku lahaayeen, oo markani ay doonayaan inay dib ugu laabtaan, iyaga oo qorsheeyey in go-aan kasta, tallaabo walba iyo sidoo kale dhaqaaq kasta oo loo sameynayo sidii halkaasi ay ku gaari lahaayeen ciidamadu inay wadaan hadda, oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyaba Ka wadeen goobaha qaarkood. Ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale dhowaan waxa ay rakibteen lidka diyaaradaha oo ay markaasi la bartilmaameysanayeen wixii gurmad ah ee ay filan kareen in ay gaari karaan Laascaanood iyo meelaha kale ee u dhow dhow. Balse dhaqdhaqaaqyada ayaa ah kuwii ugu waaweynaa ee xilligan la qaado. Qorshaha dagaalka ayaana ahaa sidoo kale mid taagnaa. Sidoo kale waxaa wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan in saraakiil ciidan oo xoog leh ay markaasi dhankoodu ay markaa yihiin kuwo tallaabo sameyn kara ama dhaqaaq sameyn kara, isla midana ay tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqaasi ahaayeen kuwo isu soo tarayay. Xogaha qaarkood ee hadda soo baxaya waxay sheegayaan in ay markaasi yihiin tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay qaadeen iyo sidoo kale qorsho deg deg ah oo iyana markaasi ay dhinaca iyo ciidamada Somaliland ay hadda qaadeen. Firdhiye dhankiisu aad ayuu uga carooday hubkii dhowaan laga qaaday Muqdisho ee ciidamada SSC Khaatumo lagu qalabeeyey, kaa oo hadda u gacan galay ciidankii Somaliland, taa oo hadda ka dhigan in ay markaasi qorshahani yahay mid caqabad ku noqon kara ee dhinaca iyo SSC Khaatumo marka la eego sida ay wax u socdaan. Hubkan ayaa waxaa ku jira, sida wararka markaasi hordhaca ay sheegayaan, hub culus oo waaweyn oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ay markaasi aysan gacanta ku dhigin, balse ugu dambeyn u gacan galay hadda, waxaana ay ka heleen dhinaca iyo SSC Khaatumo ciidamadeedii oo ay ka qabteen hubkan. Maxaabiis ayaa sidoo kale ku jirta waxyaabaha la qabtay. Dhowr nin oo maxaabiis ayaana lasoo warinayaa in ay u gacan galeen ciidamada Somaliland oo la geeyey goobihii loogu talagalay in ay ku maraan hubinada kala duwan. Sidoo kalena waxaa suurtagala in xilligan dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda socda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka socda. Sidoo lamida taasina ay maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen qorshayaal kala duwan. Dhinaca iyo ciidanka Somaliland waxaa amar lagu siiyey in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga jawaabayaan fariimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqa culus ee sidoo kale markaasi arrintani loogaga jawaabayay. Waxaana SSC Khaatumo dhankeedu ay markan wajahaysaa caqabadii ugu cuslayd ee soo food saartay tan iyo markii loolankan xoogan ay la galeen dhinaca Somaliland. Somaliland ee dhankeedu waxa ay bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah iyo fariimo culus oo ay markaasi kaga jawaabayaan waxyaabaha hadda taagan, culeyskeedana markaasi xambaarsan. Dhinaca iyo Firdhiye iyo xubnaha la safan waxa ay dhankooda wadeen dhaqdhaqaaq culus iyo tallaabo ay kaga jawaabayaan fariintani hubka gacanta lagaga dhigay iyo tallaabada go-aankeeda ugu dambeysa ee la qaadayo. Sidoo kale waxa ay xukuumadda Somaliland dhankeedu bixiyeen amarkii ugu dambeeyey ee lagaga hortegayo qorshahan halista lagu tilmaamay ee dhinaca Somaliland markaasi ku wajahnaa muddooyinkii lasoo dhaafana sida adag ay uga dhiidhinayeen qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya Somaliland, oo ay ku sheegeen inay tahay halis cusub oo soo food saartay kuna fool leh goobahaasi qaarkoodna ay si adag markaasi ay uga dhiidhinayaan. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan socda iyo tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo qorshaha ugu weyn ee xilligan taagan ayaana muujinaya dhankeedu inay tahay tii ugu cuslayd ee markaasi la qaado, waana dhowr tallaabo oo culus oo ilaa iyo muddooyinkii ugu dambeeyey la qaadayo. Hub in uu u gacan galo dhinacyada loolamaya kamida ma ahan wax sahlan, waxaana hadda ay wajahayaan SSC Khaatumo culeyska ay leedahay hubkii ee loogu talagalay in jiida hore ee dagaalka ay geeyaan, balse ay markaasi dhankooda ay u gacan galeen. Waxaa wararku ay sheegayaan sidoo kale in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee durbaba la qaado iyo qorshayaal deg dega oo markaasi lagaga farcelinayo tallaabooyinka jira. Balse waxaa wararku ay soo tarayaan haddana ay sheegayaan in ay markaasi socdaan dhaqdhaqaaqyo durbaba ee markaasi muujinaya in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xilligani Jawaabteeda ay bixinayaan dhinaca iyo Firdhiye oo Khaatumo ay si adag markaasi uga jawaabayaan. Fariimaha laisdhaafsanayay, goodinta labada dhinac, go'aanada kasoo baxayay iyo cabsida laga qabo dagaal ka dhaca oo dhinacyadan udhexeeya oo dhaca waxay ahaayeen waxyaabo issoo tarayay, balse hadda waxay u muuqanaysaa in go'aanka kama dambeysta ah ee xukuumadda Somaliland dhankeedu ay gaarayaan ama qaadayaan ay tahay tii ugu cuslayd ee lagaga jawaabayo fariimaha markaasi ee ka imaanaya. Sidoo kale waxaa warar hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay markaasi yihiin tii ugu cuslayd ee go'aan culus ama degdega ee lagaga qaato, waxaana xukuumaddu ay sidoo kale yihiin kuwa hadda qaadanaya go'aankii ugu dambeeyey dhinaca iyo loogaga jawaabayo go'aanka kama dambeysta ah ee ciidamadan markaasi hubka qaarkood laga furtay ay markaasi ku qaadayaan dhinaca iyo tallaabada ee kale ee ka dhanka ah. Sidoo kale wararka soo baxaya waxay muujinayaan hadda oo ay markaasi banaanka keeneen macluumaadkii ugu dambeeyey ee Somaliland, amarka degdega ah ee uu bixiyey taliyaha militariga ee Somaliland ee ku saabsan dhaqaaqa iyo qorshaha kama dambeysta ah ee lagaga jawaabayo ay fariintani. Yoolka ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay tahay in ay gaaraan goobaha ugu sarreeya ee markaasi kama dambeysta ah, iyada oo sidoo kale ay socdaan qorshihii ugu dambeeyay. Haddana wararka soo baxaya ayaa muujinaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee markaasi dhaqdhaqaaq hubeysan ay samey lahaayeen ama ay qaadayaan dhinaca iyo ciidamada ee maamulka SSC Khaatumo oo ay kaga jawaabayaan fariinta culus ee ka timid dhinaca iyo Somaliland, hubka culusna loogaga furtay. Muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay diyaariyeen hub culus, waxaana ay baraaweeyeen oo ay tijaabiyeen hub dhowaan ay kala wareegeen Imaaraadka, taa oo cabsida jirta sii xoojisay. Sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada taagnaa ay ahaayeen kuwo ay kasii darayeen marba marka ka dambeysa, balse hadda wararka soo taraya ayaa muujinaya oo sheegaya in ay socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa ee lagaga jawaabayo tallaabooyinka iyo go'aanada qaar ee taagan. Si lamida taasina waxay yihiin qorshahan kuwo aada markaasi isku soo taraya oo aada u culus, si lamidana ay markaasi ay isku diideen dhinacyadan qaarkood in ay go'aanadaasi ay wada qaataan ama laisla gaaro. Somaliland ayaana u muuqata xilligan in ay bixiyeen amarkii ugu dambeeyey ee go'aankan lagu gaarayo, iyada oo ay taagan yihiin qorshayaal kala gedisan oo tallaabooyinka qaarkood lagaga jawaabaya. Haddana hubka iyo saadka ciidan ee u gacan galay dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo laga furtay oo Somaliland u gacan galay waxa ay muujinaysaa in hal dhinac arrinta ay usii rarayso, loolankii iyo culeyskii taagnaayna hal garab markaasi ay aadayaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Iyada oo ay taagan yihiin qorshayaashaasi ayaa haddana waxa ay muuqataa xilligani tallaabadu inay tahay tii ugu cuslayd, go'aankana uu yahay mid dhankooda aada markaasi ay u muujinayaan xilligani in ay taagan tahay weli qorshaha loolanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada Somaliland. Dhanka SSC Khaatumona waxa ay dhankoodu yihiin kuwa qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa ee loogaga jawaabayo culeysaadka xilligan saaran. Qaar ka mid a xubnaha ayaana soo jeediyey talooyin u muuqanayay in ay markaasi go'aanadan qaarkood wax ka bedeli kareen. Somaliland haddu waxa ay qaadeen ama xukuumaddu waxay qaaday go'aankii ugu dambeysay ee tallaabooyin ciidan ee markaasi lagu geynayo goobaha qaarkood. Qorshayaal culus ayaana soo ifbaxaya, iyada oo weliba saraakiil muhiim inay yihiin la sheegay ay gacanta ku dhigeen garabka taabacsan xukuumadda Ciro ee ciidankii Somaliland, oo mas-uuliyiin dhowr ah oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland ay markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay qaadeen.
Waxaa issoo taraya sidoo kale wararka ka imaanaya dhinaca iyo tallaabooyinka ciidan ee degdega ah ee lagaga jawaabay waxyaabihii jiray maalmihii ugu dambeeyey ee markaasi sida gaarka ay u socday. Waxaana sidoo kale Somaliland hadda dhankeedu ay qaadayaan go'aanka ugu dambeeya ay kaga gaarayaan tallaabada ciidamada ay qaadayaan iyo qorshaha ugu dambeeya ee go'aanka madambeysta ah. Taliyaha militariga Somaliland ayaa diyaariyey ciidankii ugu badnaa ee ka jawaabayay xilligan dhaqdhaqaaqa dhanka xukuumadda ee markaasi ka dhanka ah oo ay maamulka waqooyi bari ee dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay ay wadaan, iyadoo oo weliba si weyn ay laisku diidan yahay oo dhaliil culus halkaasi ay ka taagan tahay. Waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan xilligani inay yihiin dhinaca Somaliland kuwo markaasi diyaariyey qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah ee lagaga jawaabayo awoodda ciidamadana lagu soo bandhigayo, iyaga oo qaadaya weerarada jawaabta fariimaha u ah dhinaca diyaarintii iyo dhismihii maamulka waqooyi barina ay kaga jawaabayaan. Laascaanood dhankeedu waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee Firdhiye uu ku doonayo in uu halkaasi caleemasaarkiisa ku diyaariyo. Wafuud kala duwan ayaana la filayaa inay qaabili doonto magaaladaasi oo ay gaari doonaan, balse waxaa hadda jirta culeys kale oo saaran oo aada u xoogan, waana culeyska ka dhashay tallaabooyinka ciidanka ay qaadeen ee markaasi la xiriirta in hubkii loogu talagalay in lagu sugo amniga goobaha ay Laascaanood ka agdhow yihiin oo baraha control markaasi loo waday inay u gacan galeen dhinaca iyo ciidamada ee Somaliland. Xukuumadduna ay markan helayso hub waaweyn oo culus, iyada oo hubkan oo laga qaaday dhowaan Muqdisho hadda ay gacanta ku dhigeen ciidamadii taabacsanaa xukuumadda Ciro ama Somaliland oo hubkaasi u adeegsan kara mar kale weeraro ay ku qaadaan dhinaca iyo waqooyi bari ama SSC Khaatumo oo wajahaysa xilligan culays xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca iyo xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyay amarkii ugu dambeeyey ee markaasi looga hortegayo qorshaha Laascaanood ka socda ee lagu sheegay inay tahay midda halista ku ah markaa jiritaanka xukuumadda Somaliland oo ay wadaan xubno Firdhiyo uu ugu horeeyo oo Laascaanood abaabul culus ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay, balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya oo sheegaya xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa uguna cuslaa ee qorshaha hadda jira lagaga hortegayo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay si gaara u socday tallaabooyin ciidan oo ay durbaba qaadayeen ciidamada Somaliland oo ay durba u qaadeen dhinaca iyo dhaqdhaqaaqa sidii ay kaga hortegi lahaayeen ciidamada aadka u hubeysan. Xogaha qaar waxay muujinayaan sidoo kale in markaa Somaliland oo garab ka helaysa beesha Warsangeli ay qaadi doonaan duulaan dhan walba ah oo cir iyo dhul isugu jira oo ay ku doonayaan in ay ku gaaraan ilaa iyo libinta kama dambeysta ah ee guushooda, oo dhaqdhaqaaq hubeysan durbaba ay ka bilaabeen goobaha qaarkood ee hadda la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadanu ay ka socdeen maalmihii ugu dambeeyey oo tallaabooyinka ciidan aadka markaas u hubeysan loo qaado. Xog walba kusoo kororta wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.